Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo maalimihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tancadaado, kulamana la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa maanta waxa ay kulan xog waraysi ah xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado kula yeesheen wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ku aadanaa in Soomaaliya sanadka 2020-ka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coday in kale. Kulankan xog waraysiga oo saacado socday kadib, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay goobta ka dhiibteen ra'yigooda ku aadan in sanadka 2020-ka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda iyo in kale.
Annaga haddaan isu qufulno inaysan dhacayn, ma dhacayso, laakiin haddaan go'aansano inay dhacayso, Ilaahayna tala saarna, waa dhacaysaa. Sababaha ku dhici kartana waxaa weeye meelo naga yaryar baa waxay qabtaan doorashooyinka qabta, laakiin haddii lagu dadaalo oo iskaashadaan dowlad goboleedayaasha iyo federaalka iyo guddiga, hadday iskaashadaan waa la qaban karaa. Waxaan qabaa Galmudugna marka la fiiriyo, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, waa meesha saddexaad ee ugu baaxadda weyn oo laga qaban karo. Degmooyinka ay leedahay, afar degmo waxaan hayn waa laga qaban karaa, waa nabad, waa la isku socon karaa, waa la tegi karaa, waana ka qabsooni kartaa. Taa waxaa ka mid ah in laftigeeda intaan la gaarin waqtigaas in maamul goboleedyada lagu dhiirigeliyo inay dhisaan dowladihii hoose.
Waxay ila tahay aniga horta marka hore haddii dadkeedii la helo in ay dhici karto doorasho. Degmooyinka la haystana waa la iska reebi karaa, inta kalena doorasho waa ka dhici kartaa. Waxaa keliya oo la rabaa si aysan noogu dhicin wixii nagu dhacay, waxaa yahay hashu geela iyadaa cune, iyadaana cabaadaysa. Doorashadiina mugdiyaan gelgelinaynaa oo waxaan leenaha ma dhici karto qaarkeed, cadaalad darradiina waa ka geliyeynaa.
Laakiin xaqiiqatan shaksiyan markaan aniga ka hadlo, fiiriyo 2020-ka oo 2 sano ka dhimanta, marka campaign-ka sanad campaign ka reebo, waxaan isleeyahay aniga doorasho hal qof iyo cod ma dhici karto. Aragtideyda gaaban raalli ahaada. Waxaan ku sababeynayaa ugu horeeya ammaanka oo kale. Waad ogtiin hadda meelaha munaasabadaha muhimka lagu qabto dalka ciidamo ajnabi ahaa noo ilaaliya ama ciidamo Soomaaliya oo maaragtay aad u xadidan ayaa jooga. Ciidankeenu ma tayeysna, dhulkii gacanteenna in badanaa weli ka maqan, meelaha xataa gacanteena ku jirta lafteeda ammaankeedu ma sugno, booliskii ma tayeysna oo ammaankii gacanta laguma hayo weli.
Gabagabadii markuu soo idlaaday kulankan xog waraysiga, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Colaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Sayid Cali Sheekh Maxamed.
Waxaanan aad uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dadaalka ay subinayaan si maaragtay u qabsoomo doorashada mustaqbalka 2020-ka qof iyo codka ah. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan xaqiijinno sida arrintaas ay ku taabageli lahayd. Diyaaraana u nahay inay arrintaas ay maaragtay ay dhici doonto haddii Alla idmo. Waana ku mahadsan yihiin guddigu, aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada iyo guddoomiyaasha deegaanada degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan wuxuu ahaa kii wadatashiga geedi socodka doorashooyinka oo aanu ka wadnay deegaanada Galmudug, guud ahaan dalka oo dhan. Wuxuu ahaa mid aad mirodhal u ah oo maaragtay siyaasiyiinta ka soo qayb gashayna aan isku qancinay, waana ku mahadsan yihiin mas'uuliyiinta maaragtay nagala soo qayb gashay maanta shirkan.
Xasan Cali Nadaara, TV-ga caalamiga Som News, Cadaado.